Haatana waxaa la soo gaadhay waqtigii wararka caalamkaanu hawada idiin soo marin jirnay. Wararkeenana waxaa u diyaara Naasir Ibraahim Jaamac.
Mahadsanid Raxma Abu Hureyra. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya waxa uu u diray qoyska iyo ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey oo ku geeriyooday Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxauu maanta magaalada Hargeysa uu ka furay kulan ku saabsan dhammaystirka siyaasadda warbaahinta qaranka oo muddo soo socday. Guddiga heer qaran ee la tacaalidda xanuunka COVID-19 ayaa maanta waxa ay ka warrameen xaaladaha guud ee xanuunka ee dalka. Tartanka ciyaaraha naadiyada heerarka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa si habsamiya waxay uga socdaan garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer isagu ku mireeyay degmooyinka gobolka Maroodijeex ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Midowda Yurub ayaa waxa uu diyaarinayaa cunaqabatayn ay ku soo rogayaan 11 qof oo lala xidhiirinayo inay ka dambeeyeen afgembigii dhowaanta ciidamada Miyanmar ay sameeyeen. Dadkii daadadkii iyagu ugu badnaa oo muddo 10 sannadood ah waxyeelo ka geysta dalka Austraeliya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay Salaasada aroorta ah ay ku dhuftaan deegaano ka tirsan waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu la kulmay hogaamiyayaasha ciidamada militariga ee waddankaasi. Intaasi waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya waxa uu diray qoyska iyo ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhambaalka tacsida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa u dhignaasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo kan shacbiga Somaliland ayaa waxauu dhambaal tacsiya u diray amaba u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey oo ku geeriyooday saaka oo taariikhdu ahayd 22-ka bisha saddexaad caasimadda Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda marxuumka uu ku sifeeyey oday xilka saxaa oo ka baxay dalka iyo dadkaba, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxauu marxuumka Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan ayaa waxa uu ka furay ku saab dhammaystirka sada oo muddo soo socotay diyaarinteedu. Sida uu ku soo warramay weriye ka tirsan wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimo waaxidyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socday ururada saxaafadda, dalladda Sonsof iyo khubaro kala duwan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta Deeq Aw Cali Yuusuf oo isagu ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka laga leeyahay siyaasadda warbaahinta qaranka iyo marxaladihii kala duwanaa ee waxaana uu u mahad celiyey cid oo talo iyo weliba soo jeedinayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa isaguna waxa uu sheegay ka wasaarad ahaan in daneeyayaasha oo dhan ay ka qaybgeliyeen xilligii la diyaarinaya siyaasadda warbaahinta qaranka. Waana uu tilmaamay in siyaasadda warbaahinta qaranka oo gabagabo maraysa loo gudbin doono golaha wasiirada. Agaasime Maxamed Yuusuf ayaa waxaa intaasi uu ku daray wasaaradda warfaafintu ay xaq in ay u leedahay curinta siyaasadda warbaahinta, halka saxaafadduna ay ku leedahay kaalin weyn oo ah in ay ka tala bixiyaan siyaasadaha iyo weliba xeerarkaba. Waxaa kaloo siyaasaddaasi soo dhoweeyey islamarkaasina talooyin ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ku hadlayay magaca ururada Solja, Wija, Fimo, Siba iyo ururka mareegaha iyo BBC Media Action, kuwaasi oo ka hadlay baahida siyaasadda, warkaasina sheegay inay door ayeen diyaarintii iyo weliba curintii siyaasaddaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay marxaladihii ay siyaasadda warbaahintu ay soo martay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Xasan Cali Weji, Xuseen Cali Nuur, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab iyo weliba madaxa xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac oo isagu ku baaqay in la taageero dhammaystirka siyaasadda warbaahinta qaranka oo ay caddeeyeen in la dhammaystiray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda warbaahinta qaranku ay lagama maarmaan ay u tahay warbaahinta dalka, oo uu xusay in ay muddo dheer uga soo shaqeynayeen xili dhaqanka ummadda Soomaalinta madax banaanida saxaafadda, hase yeeshee warbaahinta looga baahan aana shaqeynayaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Shirkaasi waxaa markii dambe soo gabagabeeyey agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo u mahad celiyey weliba daneeyayaasha warbaahinta ee sida warbaahinta qaranka wax ku darsaday. Guddiga heer qaran ee la tacaalidda xanuunka COVID-19 ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda guud ee xanuunka coronavirus ee Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo jeedinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddida heer qaran ee la tacaalidda xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si guud uga warramay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 iyo deegaamada Somaliland. Waxaanay guddidani ku dhawaaqeen go'aamo lagula tacaalayo xanuunka halista ah ee coronavirus COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bede ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland iyo halka uu marayo xanuunkani.
Bishii koowaad ee sanadkan haddaan egno gobolka Awdal waxaa la baadhay 271 qof, waxaa laga helay hal qof. Maroodijeex waxaa la baadhay 3833, 52 baa laga helay. Saaxil waxaa la baadhay 11 qof, qof lagama helin. Togdheer waxaa la baadhay 163, shan qofaa laga helay. Sool waxaa la baadhay 42 qof, qofna lagama helin. Sanaag waxaa la baadhay 19 qof, hal qofaa laga helay. Dhimashadu markaad eegto bisha koobaad ee sanadkan waxay ahayd gebigeeduba laba qof, oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay 1%, dhimashaduna ay ahayd 3% dadka la baaray marka la eego. Bishii labaad ee sanadkan ee hadda dhammaatay korukacba markaa ku yimiday xanuunka marka laga reebo gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex 1030 qof, waxaa 175 qof, waxaana u dhintay 10 qof. Saaxil waxaa laga helay, laga baadhay 145, 23 baa laga helay, hal qofna wuu dhintay. Saas marka gobolada kalena isbeddel noocaasaa jiray. Marka waxaan dareemaynaa inuu bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa tii isbedelkaasi uu jiro. Dadka laga helaya xanuunku bishii labaad wuxuu kor u kacay 5%, dhimashaduna waxay kor u kacday 6%, oo macnaheedu tahay 3% bay bishii hore ee koobaad dheeraad ka ahayd. Bishan aynu ku jirno oo aan weli dhammaanin oo maanta 22-na, waxaa dadka la baadhay gobolka Awdal ay ahayd 268 qof, waxaa laga helay 39 qof, laba qof baa dhimasho ahaa. Gobolka Maroodijeex 3000 iyo waxaa la baadhay 74 qof, waxaa laga helay 344, dhimashaduna waa 21 qof. Saaxil waxaa la baadhay 472, waxaa laga helay 125, hal qof waa dhimasho. Marka sidaa gobol kasta loo eego dhimashada oo Togdheer oo kale waxaa la baadhay 385, 101 baa laga helay, toddoba qof waa dhimasho ahaa.
Sool 112 qof baa la baadhay, 3 iyo 36 baa laga helay, saddex baa dhimasho ahaa. Sanaag waxaa laga baadhay 23 qof, 14 qof baa laga helay, hal qof baa ayaa dhimasho ahaa. Marka laisku geeyo wadarta la baadhay bishan aan weli dhammaan waa 4334 qof, inta laga helay waa 659 qof, dhimashaduna waa 35 qof. Oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 15%, dhimashaduna marka loo eego inta qofku ku dhacay waa 5%.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ku dhawaaqay go'aamo adag oo lagula tacaalayo cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Qodobka koowaad, si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, xidhashada afsaabku cid walba waa ku waajib meel kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nool yihiin. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mida, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto, xidhashada afsaabku waa ku waajib. Cid kasta oo u hoggaansami weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka. Laba, kala fogaanshaha bulshada. Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka bulshada dhexdeeda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha, social distancing waxaa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansami weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. Saddex, faraxalka iyo jeermisdilaha aan loo yaqaano hand sanitizers. Si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, faraxalka iyo jeermisdiluhu waa waajib meel kasta, meero kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nooshahay. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kastay tahay, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah, basaska gobollada u kala goosha, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, faraxalku iyo jeermisdiluhu waa ku waajib. Cid kasta oo hoggaansami weyda farxalka iyo jeermisdilaha goobaha ay bulshada ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay ama ay yihiin dad dhiirigelinaya faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. Afar, shuruudaha isu imaatinka bulshada. Bulshada Somaliland waxaa ka reeban inay isugu yimaadaan kulummada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, ciyaaraha, ololaha musharaxiinta, shirarka beelaha, mafriisyada qaadka iyo wixii la mid ah, haddii aan la buuxin shuruudaha hoos ku xusan. Kow, xidhashada afsaabka. Laba, kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. Saddex, faraxalka ama jeermisdilaha. Afar, furitaanka daaqadaha iyo albaabada. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aanka shuruudaha isu imaatinka bulshada waxay mudan doontaa ganax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi. Fulinta iyo dabagalka arrimahan waxaa loo xil saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Shan, In laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad ee 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ay dhammaanba xidhaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ilaa amar dambe amba xaaladda xanuunka ay isbedelayso. 6, inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidada. 7, inay bulshadu ku soo weyse qaataan amba ku soo weysaystaan guryahooda iyo meheradahooda. 7, in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ah ay ku tukadaan guryahooda. 8 amba 9 idhaahdo, qofkii leh calaamado u eg kuwa hargabka aanu iman masaajidada kuna tukado oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meherahooda. 10, in imaamiyada masaajidada, waxaanu faraynaa imaamada masaajidadu inay ducada qunuudda salaadaha inoogu duceeyaan si Ilaahay inooga qaado dhibaatada xanuunkan. Masaajidada u hoggaansami waaya go'aamada la xidhiidha masaajidada waxay mudan doonaan ganaax iyo weliba ciqaab haddii la yidhaah. 6, garoomada kubadda, goobaha jimicsiga iyo meelaha ay carruurtu ku ciyaaraan. Si looga hortago faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhammaanba ciyaaraha ay bulshadu isugu timaado sida kubadda cagta, kubadda kolayga, jimicsiga jiimka, goobaha lagu ciyaaro kombyuutarka jiimka, goobaha ay carruurtu ku ciyaaraan iyo wixii la mid ah. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aankan la xidhiidha arrimaha ciyaaraha iyo jimicsiga waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab. Fulinta iyo dabagalka arrimahana waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Ugu dambayntii, go'aamadan ay soo saareen Guddida Qaranka ee ka hortagga COVID-19-ka ee la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta faafitaanka wejiga cusub ee xanuunkan COVID-19-ka waa awaamir xukuumi ah oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddida. Hirgelinta, hubinta iyo kormeerka go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee maareynta COVID-19-ka waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyayaasha gobollada.
Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay fareen guddidani inay u hoggaansamaan go'aamada lagula tacaalayo xanuunka coronavirus COVID-19. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Radio.
Warkaasna waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka ciyaaraha naadiyada heerka eerarka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa si habsamiya waxay uga socdaan garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waa galabta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ka dhacay laba ciyaarood, kuwaasi oo ta hore ay dhex martay kooxaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Ilaalinta Xeebaha oo ka wada tirsanaya dugnaadiyada heerka labaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Ciyaartaasi oo ahayd mid ku dhisnayd weerar iyo weerar celis, koox kastaana ay ku dadaalaysay inay garoonka ay guul ay kala carowda, ayaa waxay ku dhammaatay 3 gool iyo 0 ay guusha ku raacday kooxda Wasaaradda Cadaaladda. Geesta kale, ciyaartii labaad ayaa waxa ay isku haleelay kooxaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Ganacsiga oo ka wada tirsan kooxaha heerka koowaad, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 2 gool iyo 0 ay guusha ay ku raacday kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayay degmooyinka gobolka Maroodijeex ayaa maanta kormeerkiisaasi waxa uu ku tegey qaar ka mida degmooyinka Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa waxaay kormeerkeedan maanta ay ku soo martay degmooyinka Macalin Haaruun iyo Axmed Dhagax. Waxaana ugu horeyn kormeerkeedaasi ay ku soo martay degmada Macalin Haaruun, waxaana goobtaasi ay maraysay warbixino ka siiyey macalinka macalimiin iyagu bixinayay casharo iyo tababaro halkaasi ka socday iyo weliba guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun. Waxaana ay tilmaameen in ilaa iyo hadda ay tababaradaasi ay qaateen 65 qof oo ku kala nool degmadaasi iyo weliba xaafadaheeda kala duwan, iyagoo mas-uuliyiinta Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurkana uga mahadnaqay tababarkaasi ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Ugu dambeyna, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa uga mahadnaqday kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi sida ay uga soo qayb qaateen. Agaasima Deeqa waxaa kale oo ay kormeerkeedaasi ay ku tagtay degmada Axmed Dhagax oo tababarkaasi lamidii uu iyadana uu ka socday, waxaana dadweynaha ku nool degmadaasi oo warbixina iyagu ka siiyey ay ka dhageysatay maamulka degmada iyo weliba macalimiintii tababarkaasi bixinaya sida hawshu ay u socoto. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uga dambeyntii iyadu ka hadashay goobta uu tababarku ka socday qaybo ka mid ah shacabka degmada Axmed Dhagax ayaa tilmaamay in tababarkan ay ka soo fuliyeen afar degmo, islamarkaasina ay u harsan yihiin degmooyin kale oo tababaradan oo kale iyadana ay ka fulin doonaan ka maamul ahaan. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka. Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta biyaha adduunka waxay ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Warina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu ka warbixiyey ceelashii dalka laga qoday muddadii ay wasaaradani ay jirtay iyo weliba muddadii ay talada dalka ay haysay xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay jiraan ceelal badan oo fadhiistay oo wakhtigan intoodii badnayd iyaga la kiciyey. Waxaa sidoo kale wasiirka horumarinta biyuhu sheegeen in muddadii ugu dambeysay la qoday 18 dhaambiyood oo la rajaynayo in ay sanadkan biyo badan ay galaan oo ummaddu uu anfaco. Dhinaca kalena waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato biyo dhaamiska lagu jiro wakhtigan, waxaana ugu soo jeediyey hay-adaha kala duwan ee wadaniga iyo kuwa caalamiga ahba in si wada jira ay uga qayb qaataan biyo dhaamiskaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxau sheegeen in dalka Somaliland laga qoday ceelal gaadhaya 484 ceel oo ah ceelasha dhaadheer, kuwaasi oo maanta ay shaqaynayaan 350 ceel tiro ku dhow. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay agaasimuhu in la qoday 233 ceel oo ceelasha yaryar ah ee soo maaxa, kuwaasi oo dawli ah. Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolada dalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ka sheekeeyey waxyaabihii gobolada uga hirgelay wasaaradda horumarinta biyaha. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegay wadada wadnaha ee bartamaha caasimadda Hargeysa oo ballaadhin laga wado, iyadoo la dhigay biyo mareenno cusub. Agaasimaha Maxamed Cali Bile ayaa goobaha biyomareennada la dhigaya kulano kula qaatay howlwadeennada gacanta iyagu ku haya wadadaasi wadnaha ee bartamaha caasimadda Hargeysa, iyadoo ay biyomareennadaasi cusubina fududayn doonaan biyaha wadada ku soo dhacaya xilliyada roobabka. Sidoo kale waxaa agaasimuhu kormeerkiisaasi uu ku soo maray biriish cusub oo laga dhisayo dhinaca koonfur galbeed ee madaxtooyada cusub, iyadoo biriishkaasi loogu talagalay inuu fududeeyo isu socodka gaadiidka caasimadda isaga goosheeya. Waddada wadnaha ee bartamaha caasimadda marta oo in muddaahba ay ballaarinteedu ay socotay ayaa waxaa iska kaashaday madaxtooyada Somaliland iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku tageen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu kusoo warramayay wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solla uga soo warrama magaalada Boorama, Cabdisalaam Bashiir Faarax Cabdisalaam Saha. Waana xubnahaasi ka tirsan komishinka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa hogaaminaya agaasimaha guud ee komishinkaasi Maxamed Ismaaciil Cilmi, waxaana uu sheegeen in kormeerkoodaasi la xidhiidho arrimihii ay qabteen golaha deegaanka ee degmada Boorama tan iyo markii la doortay sanadkii 2012-kii, waxaana uu kormeeray mashaariico kala duwan oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay fuliyeen muddaxileedkoodii Dhammaadka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen goobo waxbarasho, caafimaad, waddooyin iyo weliba bariishyo. Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxau sheegeen in golaha deegaanku muddadii ay joogeen ay arrimo kala duwan ay qabteen, waxaana uu soo dhoweeyey xubnahaasi ka tirsan guddiga maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu dambeyna, guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa waxauu sheegeen in tallaabo fiican ay tahay in komishanka maamul wanaagga iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa ay sameeyeen qiimo ku saabsan wixii u qabsoomay golayaasha deegaanka, waxaana uu u mahad celiyey xubnaha uu agaasimaha komishanku hogaaminayo ee ku sugan magaalada Boorama. Guddiga qaandaraasyada qaranka ayaa waxay ku dhawaaqeen shirkadaha fulin doona mashaariicdii laba dhaambiyood oo hore loogu tartamayey. Guddoomiyaha guddiga qaandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu sheegeen in labadaasi dhaambiyood oo mid ka mid ahi laga qodayo deegaanka Go'da Weyn ee gobolka Saaxil oo ay ku soo tartameen 8 shirkadood, waxaa ku guulaystay, sida uu sheegay, shirkadda Amisoma, iyadoo dhaamka labaad ee laga qodayo deegaanka Sheekh Moodhle ee gobolka Maroodijeex ay ku soo tartameen 11 shirkadood, kuna guulaysatay shirkadda Cali Construction Company. Guddoomiye Nuux Maxamed waxa uu shirkadaha ku guulaystay qodidda labadaasi dhaam uu u soo jeediyeen inay qodaan dhaamam tayo leh, iyagoo raacayo qorshaha ay wasaaradda horumarinta biyuhu u dhigeen qodidda dhaamamkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyeyaasha ciidamada militariga dalkaasi oo uu ammaan ballaadhan u soo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxauu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray in ciidamada uu u gudbiyo hambalyo iyo bogaadin, waxaana uu ku tilmaamay ilaaliyayaasha nabadda iyo ilaaliyayaasha madax bannaanida iyo xornimada dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey ciidamada militarigu inay sii xoojiyaan anshax dhaqmeedkooda iyo weliba xirfadooda ciidanimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu tilmaamay in uu ciidamada dalkiisa uu sheegay in wixii khaladaad ka dhacay loo sixi doono sida ugu habboon. Midowga Yurub ayaa waxa ay diyaarinayaan cunaqabatayn ay ku soo rogayaan 11 qof oo lala xidhiidhinayo inay ka dambeeyeen afgembigii dhowaanta ciidamada Myanmar ay sameeyeen. Dilalka dadka dimuqraadiyadoonka ee ka mudaharaadaya ciidamada ayaa waxa ay kor u sii kaceen wakhtiyadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Myanmar ay dhaaftay meel la sii eegan karaynin. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda maxaabiista siyaasadda ayaa waxay sheegeen in tirada dadka ku dhintay rabshadaha uu u dhexayso ciidamada iyo weliba dibadbaxayaashu ay gaadheen 250 qof. Maanta oo keliya 3 qof oo uu ku jiray qof carruur ahi ayaa lagu dilay caasimadda labaad ee Myanmar, sida ay sheegeen wakaaladaha wararku. Daadadkii ugu badnaa ee muddo 10 sannadood ah waxyeelo ka geysta dalka Australia ayaa laga cabsi qabaa inay Salaasada beritoole ay ku dhuftaan deegaano ka tirsan waddankaasi. Dhammaan deegaanada dhulxeebeedka New South Wales ayaa laga digay inay daadad ba'ani ay ku soo fool leeyihiin kuna soo rogmadaan in ay waxyeeleeyaan goobahaasi, iyadoo halkaasina la geeyey boqolaal askari, kooxaha gurmadka degdega oo qaabilsan iyagu in dadka ay la tacaalaan amaba ay daadgureeyaan. Roobab waaweyn oo ka daayay dalka Australia ayaa jaray waddooyinka iyo biriishyada, waxaana ay ku leeday xoolo badan, halka ay xidhmeen dugsiyada ku yaalay deegaamadaasi roobabku ay waxyeeleeyeen. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrta wada naga dhegaysanaysay waa naga intaas.